Imaam Annawawi huwa Muxyiddiin Abu Zakariya Yaxya bin Sharaf ibni Muri ibni Xasan ibni Xuseyn ibni Muxamed ibni Jumca ibni Xizaam Alxizaamiy Annawawiy, wa huwa alshaykh alimaam alcaalim alrabbaani alxaafid alfaqiih, shaykh alislaami fi casrihi wa bacda casrihi. Alfaad ama alqaab ama darajaad la iska jusaafa loo siiyey maa kulli waa muxaqaq buu ku yahay. Wa kaana wuxuu ahaa min alculamaai alcaamiliin, culamada ku camal falay waxa Ilaahay baray, walaima alraasikhiin, ee yani qadamkoodu ay camiiq ku ahayd fi lcilm, wa awliyaa illahi alcaarifiin buu ka mid ahaa, wazuhaadi almadkuuriin. Ijtamaca lahu waxaa u kulmay min alwaraci ma lam yatafiq milahu liaxadin fi zamanihi walaa qablahu min alfuqahaa bidahrin tawiil. Inta un kolley la garanayo nin khayrkaa Ilaahay u kulmiyey waa ay wuu yaraa. Waxaa ka mid ahayd manaaqibtiisa xagga waraca marka la yidhaha iyo inuu isdhowro, kaana laa yaakulu min fawaakihi Dimashq, ma uusan cuni jirin, lima fii fasaatiiniha min ashubuha fii damaaniha. Mas'ala fiqhiya ayaa kasoo gashay mas'alada iyada awgeed, tawarucan ma uusan fawaakihataasoo dhan uusan cuni jirin. Waqad saraxa bidalika radia allahu canhu. Wa kana laa yaakulu ila akla waaxida fi lyowmi walleyla bacda cashaai alaakhira aw bacda cishaai alaakhirati dhe. Salaada cishaha kadib ayuu hal mar wax cuni jiray, inta kale waxba ma cuni jirin. Waqtiga saxarka ana oo la suxuurtana biyo yar buu cabi jiray. Ma'kalkiisa iyo malbaskiisa iyo dharxirashadiisa iyo cuntadiisa muqtasid bay ahayd. Axwaashiisoo dhanba nin iska dhexdhex buu ahaa. Wuxuuna ahaa nin ku sabra khushuunada iyo ad adayga nolosha ayuu ahaa. Daarulxadiid Alashrafiya mid la yidhaah oo ku taalla Dimashq oo mashhuur ahayd ayuu mashiikhadeeda uu qabtay, uu madax ka noqday. Waxa markaa dadka culummada ee meesha daarta wax ka dhiga la siiyana waxba kama qaadanin, axadna hadiye kama aqbali jirin. Wainamaa kaana yataqawatu mima yaatiihi abuuhu min Nawa min kackin watiin. Waxoogayga yar ee aabihii uu uga keeno magaaladiisa Nawa, mar baan tagnaan u malayna, waxay isu jirtaa Dimashqa iyada taqriiban 100 kiilo. Meeshaas waxa aabihii uga keeno uu ku noolaan jiray ma uusan waxba ka qaadan jirin. Wuxuu sheegay inuu dhar iska xiran jiray, iska maaragtay dharka dadka fuqarada ah. Haddii qof soo salaamo, laa yaziidu cala salaami wa jawaabi maa laa budda min mas'alati cilmin. Ma aha dadka zamankeenna saan u badanna hadda yaan isdoondoonanayno oo maaragtay aan waqtiga isaga luminayno, sheeka ma uusan lahayn. Ninkii u yimaado wacalaykum assalaam ma dhaafsiin jirin, iyo haddii masale cilmiga uu weydiiyo. Haddii markaa uu qofkaas hortiisa uu fadhiisto uu ka boqo inuu mashquuliyana, dafaca ilayhi kitaaban yanduru fiihi lianlaa yushqilhu. Kitaab buu u dhiibi jiray, bal kitaabkan firfiri, bal waxaa ku qoranay fiican buu odhan jiray, si uusan maaragtay uusan waqti uga qaadin. Wuxuu ahaa nin rabbigiis muraaqabeeya fii xarakaatihi wa sakanaatihi wa khatawaatihi wa khataraatihi intaba. Wuxuu kale oo ku sifaysnaa oo sifaadkiisa ka mid ahaa aamir bilmacruufi buu ahaa, wanaahin can ilmunkar, yacni wanaaggana dadka wuu fari jiray, munkarkana dadka wuu ka reebi jiray. Mana uuna u kala aabiyeeli jirine, boqor iyo wasiir iyo mid alla midkii khalad ku jira fartu ku fiiqi jiro waa uu sheegi jiray. Almalik aldaahir hayra maratin buu maaragtay ninkii zamankaas ayuu maaragtay uu la hadlay. Fa kaana yaquul in ana laa akhaafu ila min hada nawawiyi buu odhan jiray boqorkaasi. Nawawi kan un baan ka baqayaa ninkan. Wuxuu yidhaahna waa uu qaadan jiray. Waxaasoo idinle waxay tusinaysaa buu yidhi ninkan ka qoray hadalka, thamaratu sidqi walikhlaas, sidqi iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartiis iyo inuu wajhullahi keliya uu doonayay, uusan adduunyada waxba ka rabin, ayaa Ilahay darajadaa ku siiyey. Fahanii'an radia allahu canhu. Fasubxaana man wafaqahu wa actaahu wa afaada calayhi min juudihi wa fadlihi, inahu du lfadli walman. Manaaqibtiisu wuxuu yidhi lama tirin karo, lamana koobi karo. Rag a'imo alifay baa jira manaaqibtiisa alifay, oo uu ka mid yahay tilmiidkiisii asheekh Calaa addiin ibn Alcataar bitasniifin mustaqil. Wa mulakhasu ma aquul, wuxuu dhashay buu yidhi sheikhu Muxaram sanat 631 600, 631 markay hijradu ay ahayd, bibaldatihi Nawa, oo saan idiin sheegay Suuriya ku taalla. Waxay ku taallaa Dimashqa meel oo taqriiban inay 100 kiilo tahaan u malaynaya. Wuxuuna ahaa markuu yaraaba, yaraantiisiiba wuxuu ahaa nin maaragtay Nabiih oo nabiiqa ayuu ahaa. Dimashqa wuxuu yimid buu yidhi sanata 49. Kitaabka Tanbiihe fi lfiqhi buu aqriyay fi 4 ashhur wa nisf. Muhadab kitaabka laylaana waaba uu xifdiyey. Shaykhiisuu maaragtay kadib laazimay, muddo dhan buu maaragtay cilmiga ka qaadanayay. Waxaa ka mid ahayd sifaatkiisa, wa kaana yaqra'u fi lyowmi 12 darsan cala almashaayikhi sharxan wa tasxiixan. Marka duruustii buu tilmaamayaa, qaar fiqhiga, qaar xadiidka, qaar yani usuusha, qaar sarfiga, qaar naxwada. 12 darsi buu kor ka qaban jiray maalintii. Wuxuuna iska sheegay sheekhu, wuxuu yidhi daa'iman wax alla wixii fawaa'ida markaasaan qori jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi isagoo iska sheekeynaya, mar baan isku dayay buu yidhi inaan cilmu tibiga aan waqti siiyo oon ku inshiqaalo oon barto. Markaasaan kitaab Alqaanuun la yidhaah oo Ibni Siina uu alifay baan soo qaatay buu yidhi inaan aqriyo. Fa adlama calaya qalbii, qalbigaygii baa madoobaaday buu yidhi. Markaasaan ayaam dhan baanba yani waxaan ahaa buu yidhi waxba waa akhrii kari waay kutubtii kale. Kadib waan fikiray, kadib waan ogaaday inaan la ii ogolayn arrintan. Markiiba waan iska iibiyey buu. Markaasaa qalbigaygii ii nuuray, sidaasuu yidhi. Mana aha macnaheedu inuu cilmu ibiga uu sheekhu eryaye. Ibigan oo caadigoo tib alabdaanka ah waa ibi wanaagsan oo caafimaad waxaa, laakiin kutubtii hore oo ibiga ah waxaan ka maqnayn waxyaala yani falaasifada iyo waxyaalo kale oo tanjiim iyo waxyaala aan sharciga ku hagaagsanayn baa ku dhexdhehnaa daa'iman. Marka waxaasaa Ilaahay u diidanaa, ama dee Ilaahay meesha booskan kaluu la rabayo, ma uusan doonayn inuu maaragtay dhakhtar uu noqdo, dhakhtar islaami oo xaggan oo diinta ayaa Ilaahay la doonayay. Marka ninkan muqadimkaa a'imo fara badan buu tixiyey, uu leeyahay waa dadku wax ka qaatay. A'imo fara badan oo kalena wuu sheegay oo ragga uu waxbaray oo isaga ka aflaxay ah. Kutubta uu alifay buu halkan tirinaya oo aada u fara badan, oo yani sheekha marka cumrigiisa la fiiriyo, lianna sanada uu dhashay waa la sheegay, soo maahay? Ahay, nacam, ahay. Sanada uu dhintayna waa 676, 76. 31na wuu dhashay, 76, yani kamu 40 buu noqon karaa markaa, soo ma? Dhowr iyo 40 jir kama weynaanin sheekhu, laakiin Ilahay cumrigiisa waa u barakeeyey, kutub badan buu alifay. Waxaa dadka hadda aada mashhuur uga noqday Riyaad Saalixiin ood garanaysaan, oo Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay kitaab maqbuula uu ka dhigay. Rag fara badan baa alifay fi hada alfan oo isku dayay axaadiis badan oo raqaa'iqa inay ururiyaan oo taskiyatu nufuus ururiyaan. Kii doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul yeelay. Marka qabuul baa Ilahay u sameeyey dhinac kastaba. Fiqiga haddii la yidhaha, kutubtiisa Ilahay ma aragtay, axaadiista ood la socotaan. Rajul wuxuu ahaa xaafid, xaafidna liskama oran jirin ilaa darajat lxifdi uu gaaro. Marka way yarayd zamankiisii yani nin sifooyinkaas urur ay isugu yimaadeen. Hadduu fiqhiga ku talax taga, inta badan xadiidka naqsi kaga jiri jiray. Haddii maalan xadiidka uu yahayna, fiqhigiisa waxoogay inta badan. Walaakin nin fiqhigii iyo xadiidkii iyo aaladii iyo culuumtii iyo yani waa yarayd. Marka waxyaale Ilaahay subxaana wa tacaala ugu khaas yeelay oo fara badan bay ahayd.